Waxaan rabnaa halkan gabdhaha taagan iyo halkan wiilasha dhallinyarada taagan, haddaan qoryaha wada qaadanno waa ku filanna. Laakiin nin kastaa wuxuu leeyahay, wuxuu rabaa markii xabadda uu maqlo uu yidhaa maanta meesha xabadda ka socota waa soo xaadirhaya, laakiin difaacii inuu ku soo xaadiraa la rabaa difaaciina. Waxaan halkaan rabaa inaan uga baalka oo jiray uga mahad celiyo saraakiishii ku dhabar adeegtay meeshaan oo ilaa yoomul haadaa maantii dagaalka khawaarij ay nagu soo qaaday ilaa maanta taagan. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa mahadsantihiin, amaalkiina ma gudi karno, waayna garab taagannahay. Aniga ka macalli ahaan, ka tababar ahaan, waxaan diyaar u ahay gabar iyo wiil iyo oday, qof kasta oo sida Shabaab loo dilo baranahaya waa barahayaa, diyaar baan u ah. War ma waxaa ka cararaysiin ninkaas khawaarijta ah oo aan baalka oo jiray aan tukan oo aan soomin oo tuugga ah? Miyaa ka cararaynaa? War ma waxaan rabnaa inaan gudnimo ku noolaanno? War xornimo aan ku noolaanno. Shabaab hadday maanta noo yimaadaan, gabadheennu guur ma leh, gabadheennu guur ma leh. Gabdhuhu qoryaha ha qaateen, biyaha ha noo qaadeen, wiilasha dhallinyarada dhexda ha u soo xirteen inay wax bartaan, tababartaan, qoriga sida loo rida bartaan, sida wax loo liifo ay bartaan, ha u soo diyaargaroobeen. Sidoo kale gabadhii wax baranaysa oo qoriga baranaysa waxaa diyaar loola yahay inay liifka barato, qorigana barato. Xibintooda waxaan siinaynaa, gabadhu waa diyaar, waa hooyadiina dhashay, waa walaasheen, waa gabadheennii. Waxaan siinaynaa ahmiyaddoodan siinaynaa. Dagaalka diyaar muuta inaan ka qayb qaadataan. Annaguna waanu soo dhawaynaynaa ka saraakiil ahaan iyo ka ciidan ahaan, soo dhawaadaan leenna. Waxaan leenahay halkaan uga baalka jiray culummadii la yidhi meeshaana ka qaxday, maanta culummadii waa joogtaa. Nin walbaaba ariga ha gado, geela ha gado, qorigiisana ha soo qaato, ha yimaado goobta difaaca. Inta joogtana waa u mahad celinahayaa iyo inta tababarata intaba. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinayaa culummadii isku dhiirisay oo ciidankii deegaanka oo intaa u soo hargamayay oo maanta o dhan ilaa yoomul hadaa maantii dagaalku bilowday ilaa maanta taagan, oo deegaanku iska abaabulay oo isku xilqaamay oo xoolahoodii iyo ilmahoodii iyo dadkoodii baalkii oo jiray ka soo tegay oo u soo huray inay maanta ku huraan difaaca Wisileed. Waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin. Faataxaysanayno dabajarka nimanka khawaariijta. War diyaar muu nahay intaa hartay inaan soo aqaqabanno? War diyaar muu nahay intaa hartay aan soo aqaqabanno? Allahu akbar, Allahu akbar. U diyaar garooba. Maanta halkaas waxaan u taagannahay inaan soo cirib tirno nimanka khawaariijta.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.